Shirweynaha sanadlaha ah ee halabuurka tiknoolajiyadda ee Somali STEM oo ay soo qabanqaabisay Hano Academy ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynaha sanadlaha ah ayaa ah madal ay isugu yimaadaan aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaana maalintii koowaad ee maanta aada loogu lafaguray arrimaha abaaraha, isbeddelka dhinaca cimilada iyo dhibaatooyinka ka dhasha aafooyinka dabiiciga. Shirkan oo soconayo muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, madaxda Hano Academy, ardayda jaamacadaha, hal abuurayaal Soomaaliyeed iyo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Doctoreyso Sacdiyo Siyaad, agaasimaha Hano Academy, ayaa sharaxday ahmiyadda shirkan.
Shirweynahan waxay tahay madal ay isugu yimaadaan aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinteenna oo laga rabo inay policyyada soo suubiyaan, iyo dhallinyaradeenii, ganacsatadeennii iyo dadkii kale international community-ga ahaayeen oo aan rabno inaan la shaqayno. Waxaan rabnaa inaan muujino Soomaaliya inay diyaar u tahay isbeddelka cusub oo adduunka ka jiro, Soomaaliya inay diyaar u tahay inay kaalin lixaad leh ay ka qaadato global developmentiga jiro, annagoo ka bilaabayno hoyga aan ku jirno. Sidaad ula socotiin, abaaro xun ayaana haysto. Markii waqtiyo qaarkood la gaarana, daad baa waddankeenna baabi'iyo. Ma isweydiinay sababaha ay nagu dhacayaan? Mana xasuusan tihiin inay Soomaaliya tahay wadamada waddanka saddexaad oo adduunka oo biyo haddii la dhaho helitaankeeda oo qoditaanka ah? Laakiin waa ka oomannahay, daad ayaa na qaado. Daadka na qaado maxaa nagu kalifay in aan isku tagno oo aqoonteenna iyo maalka aan haysano inaan isku geyno oo aan xal la imaano? Haddaba meeshan waxaa looga hadli doonaa 3da maalin oo soo socoto waxaa ka mid ah climate change adaptation. Waxaa kaloo la fiirin doonaa innovative solutions oo floodka dhacayo iyo droughtka. Waxaan u baahannahay aqoon-yahaniinteennii inay papero ay suubiyeen, abstractaba ay soo direen, inay presentation soo jeediyaan, aqoon-yahaniinteennii kaletoodna ay panel discussionka ka qayb qaataan, ayagoo runtii miiska soo saarayo aqoonta iyo xigmadda ku jiraan.
Siihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo siihayaha wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa hadallo u badan dhiirigelin ka jeediyey munaasabadda, waxa ayna sheegeen in maanta uu caalamka isku dhaafay tiknoolajiyadda.
Maanta caalamka waxaa la isku dhaafay teknolojiyad, waxaa la isku dhaafay, waad ujeedaan, daqiiqad kasta iyo maalin kasta waxaa technology soo baxaya, waxaa isbeddel adduunka ka socda. Dhallinyaradeennu inkastoo ay aad ula socdaan arrimaha social mediaha, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay xoogga saaraan dhinaca kale ee muhandisnimada iyo wax soo saarka iyo fikradaha cusub inay isagu u dhalin lahayn, uga qayb qaadan lahayn.
Dalka Soomaaliya ma aha dal hadda runtii markaad fiirisid STEM iyo technologyga, engineering iyo mathka, waddan hadda looga sheekaynayo faa'iidadu u leeyahay. Dal runtii waagii uu dhisnaa horumar ka gaaray, macallimiinteenna jaamacadaha wax ka dhiga iyo iskuullada runtii ay horumar ka gaareen, isla markaasna dowladaha deriska qaarkood xataa iyo waddanka Yemen u aadi jireen inay maadooyinka xisaabta ay caan ku ahaayeen in loo qaato.
Ikraan Cumar Jimcaale, Naciima Cumar iyo Nadar Xuute Muxudiin ayaa soo bandhigay hal abuuro kala duwan oo ay hindiseen.
Waxaa kusoo bandhigaya ka Nadar ahaan alaabtan aan wado waa xawaashkii cunnada lagu darsanayay, sidoo kale saliidaha timaha, caleen, waxyaabo productyaal kala duwan.
Shirkan waxaan kusoo bandhigaynaa waxyaabo aan sameynay oo ah robotyadan, gaariyaal iyo daroono iyo robot dance sameynayo. Halaas kusoo bandhigi rabnaa.
Laga hadlayaa waxay tahay climate change-yaha ama climate change adaptationka macnaha lagu sameyn karo. So marka social work aynu nahnay, waxaa la rabaa bulshada xilliyada qaar ee adag yani ay marayaan, tusaale oo kale natural disasters. Wadankeena oo kale markii loo fiiriyo, less development countriesku ayuu ka mid yahay. So haddana mar walbo dhibaatyo fara badan oo la soo darsa ayaa jiro, sida natural disasterska oo kale, abaaraha oo kale, biyobaxada oo kale, daadadka iyo kuwo kale yani oo fara badan, gaajada. Inuu hadda maxaa la yidhahdaa, sanadkan gudihiisa oo kale waxaa dhacay abaar aad u daran.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo ka qayb galay madashan ayaa aada u dhiirigeliyey hal abuurkan iyo shirweynaha sanadlaha ah ee Somali STEM.
Tani waxaa loogu talagalay gargaar cunto iyo horumarin bini'aadanimo oo degdeg ah. Waa deeq dadka Ameerikaanka ay ugu talagaleen Soomaaliya in ka badan 70 milyan oo dollar. Waxaan u soo jeedinayaa saaxiibada Soomaaliya in ay iyaguna u istaagaan sidii ay u caawin lahaayeen dhibaatada ba'an ee ka imaanaysa abaaraha taariikhiga ah.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.